Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taye leh meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahraana ugu horeysa, Dahraan Maxamed Sheekh, walaashay macaanta, soo dhawow Dahraan. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo wiiggii hore la kulmay imaamka Mudulood, sidaa ugu taqaaniin Imaam Maxamed Yuusuf, oo ila madaxtooyada jooga iyo xogtaasi ila wadaageen. Waxyaabihii imaamka ka wada hadleen waa in la wadaagi doonaa. Maxaa shirkii maamul goboleedada iyo madaxweynaha ka soo baxay? Maxaa laysku gartay? Maxaa laysku fahmay? Intaba warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hadda doodiisa ay ka socoto, wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaray ay sheegayaan maqaamka gobolka Banaadir, laakiin warar ay shacabku iisoo gudbiyeen ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, Nuur Yar waa kuu jeeda, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid waa inii wada jeeda, Maxamed Faarax waa inii wada jeeda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furlegna saar. Soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Ismaaciil Sami, soo dhowow. Sami oo kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhowow. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Madaxweynaha shaqo badan ayuu hayaa, cid walba inuu qanciyo isku dayaya, laakiin Soomaali dad dowladnimo u dhow maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadaalayaa, waa ordayaa, waa socdaa, waa hadlayaa, xiriiruu samaynayaa. Intaba waxay ka tahay in dadkan la hormariyo. Iyo Aadan Barre Ducaale, ninkii uunsada ahaa oo xilkii laga qaaday baarlamaanka Kenya, saasaa u dambeynaysa. Ninkii dalkiisa intuu ka tago dal kale u nacmleeya, shalay wuxuu dhahayay oo laga hayaa taaka intaas leeg Soomaaliya kuma soo xadgudbaso dhulka Kenya, maanta bannaan ku yaalla. Nacamleeya saasaa u dambaysa. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dadku maantoo dhan hadday soo wacayaan guddoomiye eleyn lifekayga, dadku qaar maba arkaan malaynaya. Axmed waa kuu jeeda walaalkay, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Barnaamijka intaas ku saabsan yahay ninkii Soomaali waddan kale u nacamleeya oo Soomaaliya oo waddan kale ismooda, adoo Kenyaati ahayn haddaa Kenyaati ismoodo, saasaa kuu dambeynaysa. Adoo Kenyaati ahayn haddaa Kenyaati ismoodo, saasaa kuu dambeynaysa. Waa lagugu shaqaysanaa. Kenya ujeeddo kale kama leh. Kenya dadkeediyaa buuxa, gaaladeediyaa buuxda. Waxay Soomaali u siinaysaa xil ama u magacaabaysaa waa titifnimo iyo inay u shaqeeyaan oo Soomaalida luuqadooda dhegeystaan. Ujeed kale ka leeyihin ma jirto, ujeed kale ay leeyihin ma jirto, ma jiro. Waddamada adduunka fiiri, waddamada dariskaa fiiri, waddan waddan kale qof intu ka soo wato baarlamaanka noo maamul dhahayo ma jirto, haddaysa dadku Muslim iyo Christan ahayn. Hal dal oo Muslim iyo Christana way ku heshii karaan, laakiin laba dowladood ma jirto adduunka. Tiri ma jirto, meel ka jirto ma jirto adduunka, meel ka jirto ma jirto. Soomaaliya le dadkeeda la isticmaalaa, Soomaaliya le dadkeeda la isticmaalaa. Waa mahadsan tahay walaalkay macani. Marka ummadda Soomaali riyaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka uunsade Aadan Barre Ducaale sidaasaa u dambaysa. Maalin dhaweed oo dhan waxaa leeyahay xilkaa laga qaadayaa, maantana baarlamaanka lagu horjiiday, xisbiga waa laga saaray, qof kalaa la gashtay. Sidaas ogaada, waa lagugu danaysanaa. Isla saas maanta mid kale magacaabeen oo Soomaali kalaa. Kenyaatigu nin cusub ayay mar walba kuwa isticmaalayaan oo Soomaalida dhegeysta, oo Soomaalida soo dhex gala, oo Soomaalida wararkooda tabiya. Bal warkayga dhegeyso.
Sidaasaa kuu dambaynaysa, sidaasaa kuu dambaynaysa. Ninkii Soomaali ka tagay, ninkii Soomaali ka tagay, saasaa u dambaynaysa. Waa jaajuus, waana ogahay, waa jaajuus. Mid kale haddana magacaabeen, mid kale magacaabeen. Saasaa kuu dambaynaya, sidaas ayaa kuu dambaynaya. Ninkii Soomaali, Soomaali, Soomaali ninkii ah oo waddan kale jaajuus u noqda, uultimada dambe amiyaka ku dila ama waa ku ceerinaya. Aadan Barre Ducaale, waxaan leeyahay, saasaa adiga iyo kuwo kulamida saasaa u dambaynaysa. Ogaada, saasaa ku dambaynaysa. Marka waxaa ugu muhiimsan shir aan falanqayn doonaa in isagana maanta mid kale ay magacaabeen, laakiin ninkaas guddoomiye baarlamaan ma laga dhigin, lakiin xisbiga lagu soo daray oo madaxweynaha Kenya uu hogaaminayo, Uhuru Kenyatta, ayaa lagu soo daray ninkaas. Isagana waa Soomaali kale, laakiin qof kale loo dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka, sida wararkan ku helay. Isagana saasa xilka loo qaaday, xisbigiina waa laga saaray. Jaajuus oo Soomaali ku dhex jira oo sidaas oo Kenya imaanayay oo sidaas Soomaali iyo iskugu dirayay, waa kaas maanta meel xunaa kugu dambeynaysa. Adduunya aakhirana meeshii lagugu arko dabaa lagugu gubaya. Jaajuus Soomaali saasuu ogaada. Qof walba oo Soomaaliya oo dalkiisaas u qiyaama, gaaladan amiyaka marka dambe ku dilaya ama marka dambe waa iskaa soo ciirinaya, meel xunaa ku dambeynay. Marka wuxuu dhihi jiray, weli nin Kenyaati ma laga hayo oo dhahaya hadday Soomaali xuduudkeena ama taaka aan leenahay soo gasho. Weli qof Kenyaati ma laga hayo oo Kenyaati u dhashay, laakiin isaga waxaa laga hayaa maqal iyo muuqaal ah isagoo dhahaya taaka intaas leeg Soomaaliya dhulka Kenya aan leenahay ma soo geli karto. Kenya ismooda, laakiin maanta inuu Soomaaliya loo sheegay. Intaas ogaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Mubaarak, waa kuu jeeda walaalkay macani, soo dhow. Marka muhiimadda waxay tahay aan leefkan ka leenahay waxaa waaye, iga raali nin meeshaan isoo wacay, suga. Waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dadaal badan sameynayo, dadaal badan uu sameynayo. Wararka isoo gaaray waxay sheegayaan in madaxweynaha uu la kulmay. Walaaloo, leefan ku jira, adigoo mahadsan, leefan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In imaamkii Abgaal uu la shiray madaxweynaha oo madaxtooyada uu ugu yeeray si uu kala hadlo dadka siyaasiyiinta ee qabiilaadka kicinaya, ee qabiilaadka raadinaya oo hurinaya qabiil iyo qurun, in imaamka Abgaalka madaxtooyada la keenay, Imaam Maxamed Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kulmeen wiiggii hore madaxtooyada Soomaaliya. Wararka iga soo gaarayana waxay sheegayaan, ama dadka madaxtooyada joogana ay la xiriireen waxay sheegayaan in madaxweynaha uu imaamka kala hadlay arrimo dhowr ah oo aynii faahfaahin doono. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anaan ku soconaya, videoga share garee, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina, kiciya mawduuca, hala share garee. Mawduuca la share garee ma hore ka bilaabaya? Maya, mawduuca waa inaan waxa naloo soo diray iyo xogta aan hayna inaan gudbino. Marka waa sii gudbi doonaa. Labada muhiimsan waxaa waaye in maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii ay isqanciyeen qodob dastuurka ku jira, sorry, afar qodob, qodob ka mida oo laysla mari waayey, markii dambena laysku afgartay ayaan in la wadaagi doonaa. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Mar walba aynu kuga celinaya haddaad igu cusub tahay. Muxuu yidhi miye sheekh? Qofkay igu qoran tahay waa igu cusub tahay. Isheeg, maxaan lahayay? Leefan ku jiraa, walaalo macaanow.
Midka Kukuyu aan kaa saxo, Soomaali ma.
Ma igu celi.
Kukuyu midka la magacaabo.
Ha, nin kala magacaabay Soomaali maaha uu yidhi. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkii, waa kaaga mahad celinaya. Waa qofkii wax noo sheegi kara. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka muhiim waxaa ah in madaxweynaha iyo imaamka Abgaal ay shireen. Marka waxaan rabaa dadka Mudulood oo dhan in halkan fariin uga faro.
Mudulood, Mudulood. Anuu cid kale maanta halkan fariin ugu farayo ma jirto, qabiil kale meeshaan fariin ugu farayo ma jirto. Mudulood imaamkoodii, ilaan waxa waaye beel walba qofay leedahay, beel walba ugaasay leedahay, waxay leedahay malaaq, boqor ayay leeyihin. Puntland boqor ay leedahay, beelahan kala degana gobolka Mudug ugaasay leeyihin, Abgaalkana ugaas iyo imaam labadaba waa leeyihin. Marka annaga wararka naloo soo sheegay waxay tahay Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Abgaal oo Mudulood, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin dhaweed madaxtooyada ku qaabilay, kulankoodana uu qaatay 5 saacadood ku dhowaad, laga wada hadlayey, waxyaaba badan la isla meel dhigay, shirka Mudulood oo la qabanqaabinayo, waxyaabahaasa laga hadlay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd in imaamka uu caddeeyey ama dadku dee ay ii sheegeen. Anugu wax naloo sheegaan sheegayna, anigu wax naloo sheego ayaan sheegayna. Micnaha waxaasuu imaamka yiri maaha, abrgeris madaxweynaha yiri ma ah. Sababto ah markaad wax daliilinaysid waa inaad xog aad madaxweynaha ka maqashay, imaamka inaad codkiisa maqashay. Annaku imaamka madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, madaxweynaha uu la kulmay, 5 saacadood ayaa imaamka iyo madaxweynaha ay wada hadlayeen. Madaxweynaha aad u dulqaad badan yahay, aad u dadkiisa u jecel yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin jecel inuu cid walba qanciyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha imaamka loola kulansiiyey waxay tahay, oo aan rabo mar labaad inaan kugu celiyo, in dad qaar ay isticmaalayaan ereyga Mudulood la yirahdo. Dadka qaar ay isticmaalayaan ereyga Mudulood dan siyaasadeed kale. Waxaan sheegayaa beesha Mudulood ha soo baxaan, ha layska dhiciyo Farmaajo, ha la weeraro, u dulqaadan mayno. Beesha Mudulood shir deg dega iskugu yimaadaan, ayatiinkooda ha ka tashtaan. Beesha Mudulood ha iska kiciyaan ninkaan xoogga ku haysta. Bal warkayga dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxyaabaha ugu muhiimsan imaamka uu madaxweynaha ugu yeeray waxaa ka mid ah in uu madaxweynaha waxa la sheegayo oo imaamka u caddeeyo, sababtoo ah Mudulood waxaa xukuma imaamka. Annaga sida aan ognahay imaamka cid warkiisa ka dambaysa ma jiro. Imaamka hadduu yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha lagu feelo, waa lagu feelaya. Waa Muduloodaan ka hadlayna, Mudulood, Mudulood, beesha Mudulood hadduu yidhahdo, anagoo cid kale ka hadli mayno, cid kaloo imaam u yahay ma jirto, Mudulood ayuu imaam u yahay. Waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan u caddeeyo Imaam Maxamuud Yuusuf, imaamka la ii sheegay ee Abgaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kala hadlay beesha Mudulood arrimaha quseeya bes, taas oo dadku qaar ay isticmaalayaan, taasoo dadku qaar ay isticmaalayaan mar walbana ay ku celiyaan Abgaal sidaan waaye, Abgaal dowladda ka soo horjeedaan, Abgaal sidaan waaye, dowladdan ma rabaan, kama soo ma rabaan Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhay rabaan. Waxyaabahaas ayuu imaamka madaxweynaha u caddaynayey. Waxyaabaha laga hadlay oo aan rabo inaad mar walba inuu kuga celiyana waxay tahay, madaxweynaha waa madaxweyne dulqaad badan. Imaamkii waa la hadlay maanta iyagoo intaasoo sano wada hadlin, Aadan Madoobe iyo madaxweynaha taleefonka iyo cabaar ku wada hadlayeen. Oo wallahi anaa sida xogta naloo sheegay ama sidaan aragnay naloo soo tabiyey in shirkaas uu ku dhammaaday si nabada, in laysfahmay, in laysku soo dhowaaday, in laysku tanaasulay, in wixii oo dhan laga wada hadlay, in doorashooyinkii laga wada hadlay, in waxaasoo dhan waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Laakiin dadka qaar waa necab yihiin, dadka qaar may waa la isdagaalay, maamul goboleedii madaxweynihi waa isku dhaceen, Soomaaliya doorashadeeda shakiyaa ku jira, dadku saasay rabaan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayayaa cid walba inuu qanciyo, cid walba uu qanciyo, ciddii wax looga sheegay inuu intu u yiraahdo kaalay soo fadhiista, waxa laynkiinkiin sheegay aniga maahay. Madaxweyne dalka noocaas ma soo marin, madaxweyne noocaas dalka ma soo marin, wallahi ma soo marin. Maxaa yeelay anaga ma aragna wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, maba naqaan, maba dhalanba. Wixii Siyaad Allah Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, Allahu naxariisto, ayaan ka hadlana. Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey annaku madaxweyne dalka iyo dalka u naxariisanaya ma soo marin, cid walba qancinaya, la fadhiisanaya. Barorkayga dhegeyso, Xasan Sheekh intuu madaxweynaha ahaa.